Wararkii ugu dambeeyay abaabul xooggan oo ka bilowday jiidaha gobolka Sool, ciidamo ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo abaabulaya weerar ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba war lama filaan oo ka soo baxay madaxda sare ee Puntland, wararkii ugu dambeeyay xiisadda u dhexaysa Puntland iyo huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo howlgallo culus ka wada jiidaha gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyay saraakiishu ay soo bandhigayeen hub ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhanaa ciidanka huwanta. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante saddex ka mid ah oo ilaa iyo hadda aan qaadan go-aankii dhowaan looga dhawaaqay maalintii shalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba garaadadan waa kuwe, go-aankoodase wuxuu yahay, xog ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Abaabul iyo guluf xoogan ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, waxaana saacadihii u dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa kasoo jeeda deegaanadaasi ay wadeen abaabul xoogan oo deegaanadaasi ay uga saarayaan ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland iyo kuwa dadka deegaanadaasi ee muddooyinkii dambeba ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa soo saaray go-aano culus oo khuseeya arrinta deegaanadaasi, waxaana saraakiishan ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba ay ku howlanayeen sidii deegaanadaasi ay howlgallo kala duwan uga sameyn lahaayeen. Ciidamadan abaabulkooda ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay go-aan uu kasoo baxay garaadada beesha Dhulbahante. Go-aankaas ayaana waxaa looga hadlay arrinta doorashooyinka iyo midda xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ku matalaya maamulka Puntland. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaana wacad ku maray in tallaabadaasi ay ka hortagayaan, iyaga oo xusay in garaadada beesha Dhulbahante ay qaadeen waddo qardajeexa, taasi oo ay sheegeen in ay isaga horkeenayaan ciidamada huwanta iyo kuwa maamulka Puntland. Isimada dhaqanka maamulka Puntland iyo madaxda sare ee Siciidani ugu horeeyo ayaana magaaladaasi ka waday kulamo xasaasiya oo ay yeelanayeen. Isimadan ayaa xusay in si weyn halkaasi loogu bahdilay, isla markaana awoodoodii la xaqiray, iyaga oo xusay in tallaabadaasi ay tahay mid si weyn loogu qiyaamay ciidamadii ka dagaalamay gobolka Sool. Ciidamadan ayaa lagu arkayaa deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Nugaal iyo Sool, waxaana ciidankan ay kusoo jeedaan deegaano ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo wata gawaari dagaal iyo hub aada u fara badan, isla markaana qeybtood ah maleeshiyaad ka dagaalamay gobolka Sool, ayaana ujeedkoodu waxauu yahay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa deegaanadaasi lagu arkayey, howlgallo kala duwan ayaana ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Sool, taniyo markii go-aan rasmiya uu kasoo baxay qeybo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante. Inta badan ciidamadan ayaa kasoo jeeda beesha Majeerteen ee maamulka Puntland, waxaana ay diidan yihiin in deegaanada gobolka Sool uu yahay deegaan ka baxsan maamulkaasi, sida ay go-aamiyeen garaadada beesha Dhulbahante. Go-aanada kasoo baxaya garaadada beesha Dhulbahante iyo tallaabooyinka culus ee la qaadayo ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in guud ahaanba si weyn halkaasi la isugu khilaafayo. Waxaa soconaya tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in garaadada beesha Dhulbahante go-aankoodii uu si weyn saameyn ugu yeelan karo ciidamada huwanta iyo kuwa maamulka Puntland ee dhammaantoodba ku wada sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan abaabulka wada ayaa kolkii hore ka dagaalamay gobolka Sool, waana cudud militari oo aada u ballaaran, kuwaasi oo doonaya in guud ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha waaweyn ee deegaanadaasi ka soconaya. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada huwanta ayaa waxaa la soo darsay dhaqaale xumi baahsan iyo ciidamadoodii oo noqday kuwo aada u kooban, waxaana arrintaasi loo sababeynayaa ciidamadii ugu badnaa oo magaca Hiil Harti deegaanadaasi ku gaaray oo dib uga soo noqday, saraakiishii oo deegaanada maamulka Puntland usoo gaaray, xasaradihii siyaasadeed iyo ismarwaagii u dhexeeyey mucaaradka iyo Siciidani ee deegaanadaasi ka taagnaa. Marka la eego qorshayaashaas, tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolkaasi ayaa dhammaantoodba Waxa ay muujinayaan in maamulka huwanta lagu kala tegayo, iyada oo garaadada qeybtood ilaa iyo hadda aysan raacin go-aankii kasoo baxay garaadada kale ee maalintii shalay ku shiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan ayaa ah kuwa si toosa usoo bandhigaya dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood, tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya gudaha magaaladaasi. Saacadihii u dambeeyey ayay sii xoogeysanayeen aragtiyada kala duwan ee kasoo baxaya isimada dhaqanka, saraakiisha intuba, kuwaasi oo dhammaantoodba quseeya xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada gobolka Sool. Ciidamadan abaabulka wada iyo saraakiisha intuba ayaa wacad ku maraya in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka qaadayaan tallaabooyin kala duwan, waxaana ay ku hanjabayaan inay qabsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo tibaaxaya in magaaladaasi ay tahay magaalo ka mid ah maamulka Puntland, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahanti, kuwaasi oo tibaaxaya in ay qaadayaan guud ahaanba tallaabooyin kala duwan, abaabulka deegaanadaasi ka socdana ay ka hortegayaan. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa bilaabay abaabulka qorsho weyn oo dagaal oo huwanta looga qabsanayo saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, saraakiisha ciidanka difaaca shacabka ee loo soo gaabiyo SSB, ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray qorshayaasha iyo abaabulka xooggan ee ciidamadu ku qabsanayaan goobaha kala duwan ee ciidanka huwanta ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida kuwa difaaca shacabka ayaa ku sugan deegaanadaasi. Saacadihii u dambeeyey ciidankan ayaana waday abaabul iyo howlgallo ay ka sameynayaan deegaanada u dhexeeya saldhigyada ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ay ku sugan yihiin ee ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintan ayaa muujinaysa abaabulka xooggan ee ka soconaya goobahaasi, waxaana saacadihii u dambeeyey ciidamadu ay sii laba jibaarayeen qorshayaasha dagaal ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaa xusay in tallaabooyinkan militari la qaadayo ciidamada huwanta laga qabsanayo jidaha gobolka Sool iyo saldhigyada ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolkaas. Saraakiishan ayaana ku hanjabtay inay sii laba jibaarayaan qorshahooda dagaal ee ka dhana ciidamada huwanta, kaasi oo ka soconaya ee gobolka Sool. Arrintan ayaa muujinaysa walwalka xoogan iyo cabsida ay dareemayaan ciidamada huwanta, iyada oo dhinaca kalena khilaaf uu kala dhexeeyo ciidamada kale ee maamulka Puntland, kuwaasi oo markii hore ay ahaayeen ciidamo si weyn uga warqabay deegaanadaasina ku sugnaa, kuwaas oo ay garabsanayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo ammaano Allah.